Araaduu gaalada amladiinka hadday dooneen fitnatan fitna, haddii iyagu ay dooneen, abayna fitnada anagu waa aan diidnay weeyaan. Ya wuxuu yidhi Sheekh raximah llahu tacaala, Bukhaariga waxaa ku sugan buu yiri, iyadoo Baraa ibnu Caazib uu warinayo, Bare wuxuu yidhi: rasuulkiyaan arkay buuri sala allahu calayhi wasalam asigoo carada guurinayo oo godka xaggi kasoo guurinaya. Waa la soo qodaya caradii la soo qodo, soo xambaara nabiga calayhi salaatu wasalaam banaanka u geynaya, ilaa rasuulka aniga xaggayga bustiiba ay iga qarsan buu yiri. Rasuulku waa arki waayey buu yiri. Rasuulka calooshiisa maqaarkeeda waa aan arki waayayo, bustiyaab iga dawaashin buu yiri. Caloosha nabigana waxay ahayd calool timo badan oo xad badan ayay ahayd buu yiri. Rasuulkii ayaan maqlay buu yidhi asigoo qaadayo kelimaad uu leeyahay Cabdullaahi ibnu Rawax, asigoo dhahaya rasuulka, yacni asigoo carada guurinaya ayuuna markaasna qaaday, wuxuuna dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: Ilaahayuu adiga haddaad ahaan lahayd annaga kuwa hanuunayba ma ahaateen, ma aanaanna sadaqaysan lahayn, salaadna ma aanan dukan lahayn. Ilaahow, Ilaahayuu deji annaga dusha naga xasilooni, Ilaahayuu ku deji. Ilaahayuu lugahaana sug cadowga goobta dagaaleed haddan kula kulanno. Ilaahow gamdahaana iyo lugahayna iyo cirbahaana Ilaahow dhulka ku sug, oo Ilaahow hanaga yeelin kuwa cararay oo cadowgooda ka carareen, Ilaahow hanaga yeelin. Saasuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii gardarsadeen annaga dusha naga waa gaaladii Qurasheede, hadday iyagu ay dooneen fitno, fitnada iyada ah waxa weeyaan annagu waa aan diidnay, taan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala rabigu wuxuu yidhi, qaala rabi, rabigu wuxuu yidhi, uma kadib yamuddu rasuulka bihaa kelimaada sawtahu, codkiisa ayuu ku taagayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, biaakhirihaa abyaada, abyaada aakhirkeeda ayuuna ku taagayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fii riwaayatin, riwaaya dhexdeeda waxaa ku sugnaa, ina aluulaa kuwii qad bagow gardarsadeen calaynaa annaga dushanaga, wa in araaduu hadday dooneen ayaga fitnatan, hadday dooneen, abaynaa anaga waa aan diidnin buuri nabiga calayhi salaatu. Ta unbaa ku sugneed. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, raabigu wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu taagayay yamaddu, yamuddu rasuulka bihaa abyaada dhehaysa wacel kelimaada ma abyaada sawtahu codkiisu ku taagayay nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhirkeeda qeybaheeda dambe. Haa, riwaayo waxay qorayday kuwii hore, kuwii gardarsaday annaga dushayna haddii dooneen fidno, fidnada dee waxa weeyaan annaga waa aan diidnay. Hadda riwaayadii hore iyo tii midan isku mid leh waa wax ziyaada markaas ay qortay, laakiin riwaayooyin kale oo cibaarooyin kale marka kusoo arooro waa ay jiraan, laakiin tan iyo midii hore isku mid leh waa wax ziyaada ay sheegtay marka ma jiro. Kaana almuslimuun, muslimiintu waxay ahaadeen yacmaluuna kuwa shaqaynaya ayay ahaadeen bihaada nashaadi, firfircooniga kana qabidiisa kuwa ku shaqaynaya ayay ahaadeen. Walxaal hum muslimiintane yuqaasuuna ay dhibtoonayaan min shiddati ljuuci, gaajo darnaanteeda ma ay uga dhibtoonayaan, yufatitu tajinaya maaga al akbaada baariyaasha Tajinaya. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: kaana ahlulkhandaqi, dhufayska ahalkooda waxay ahaayeen, yuutowna, kuwa haa loola imaanayo ayay ahaayeen, bimil'i kafin waay meesha kafi oo kale u qoraya, bimil'i kafin, kaf mugiida haa kuwa loola imaanayo ayay ahaayeen, mil'i kafkoo mina shaciiri eeg xaggii ka ahaa. Fa yusnacu lahum, ahalkaas waa loo sameynaya. Fa yusnacu, milu kafkii waa la sameynayay, lahum ahalkiia loo sameynaya, biihaalatin, xiir ayaa loogu sameynaa, ihaaladaasoo saqinatin oo urtay, ihaaladaasoo yacni tuudacu, ihaalada waa la dejinaa, bayna yaday alqowmi, qoomka hortooda ayaana la dejinaa, waalqowmu qoomkana xaal jiyaacun, kuwa gaajaysan ay yihiin. Walxaal ayaa la dejinay, hiya ihaalada bishicatun, haa ay tahay mid dhegayso, filxalqi, dhunta dhexdiina ay ku dhegayso. Walahaa ihaalada waxaa u sugnaaday riixun, ur ayaa u sugnaaday, riixo muntinun oo qurun oo uraya waa. Wa qaala Abu Dalxata, Abu Dalxa wuxuu yidhi: shakownaa, anaga waa aan sheeganay, ilaa Rasuulillaahi yaanana u sheeganay, sala allahu calayhi wasalam, aljuuca, gaajo ayaan rasuulka oogu sheeganay. Farafacnaa annaga can buduuninaa, caloolaha naga ayaan kor yeelnay. Farafacnaa anaga can buduuninaa, caloolahayna xaggii, can xajarin, xajarin, dhagax dhagax ayaana ka kor yeelnay. Farafaca Rasuulullaahi, waa kor yeelay, sala allahu calayhi wasalama, can xajarayni, laba dhagax xaggiinu ka kor yeelay calooshii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi shiikha, muslimiintu waxay ahaayeen buu yidhi kuwo shaqaynayo ayay ahaayeen, firfircooniga kana kuwa ku shaqaynayo ayay ahaayeen. Ilaa abyaadaad ay qaadayeen waxay u qaadayaan waa nashaad iyo shaqada iyo camalka inay markaasina u firfircoonaadaan. Qofka haddii asaga uu shaqaynaayo shaqo muhim ah oo adag hadduu ka shaqaynaayo, hadduu aamusnaado uunan hadlin, waa ku cajisaya. Marka si aynaan ayaga shaqada ay ugu cajisin ahaan, abyaadan bay marka ku gabyayeen saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abyaadda marka qofka hadduu ku gabyaayo ama qofka markuu shaqaynayo hadduu daldalmaayo, uu hadlayo hadal sharciga meelan ooga dhacaynin, shaqada markaasna culayskeeda iyo badnaanteeda ma dareemayo baaliya ama dareemaayo. Marka muslimiintu way shaqaynayeenoo nashaadkan iyo firfircoonigani aynu ku shaqaynaayeen, ayagu weliba haddana dhibaatoonayaan muslimiinta, aadna waa ay u dhibaatoonayeen, waa gaajo ya haa daran ayaa markaasina waxay uga dhibaatoonayeen wax ayaga markaasina beerayaashooda googoynaayo, yufatitu maaga al akbaada, beeraha googoynayo, waa beerayaasha googoynayo ay uga dhibaatoonayeen. Anas bnu Malik wuxuu yidhi, Ilaaha ka raali noqdee, ahlulkhandaq waxay ahaayeen buu yidhi kuwa loola imaado kaf muggiida oo markaasina eeg ah ama qamadi ah ayaa loola imaanaa. Kaftigaa marka waa la dejinaay, milo kafti waa la dejinaa, ahalkaasi ayaa loo yacni waa la samaynaye dheh, ayaga ayaa loo samaynaa, biihaalatin, xiir ayaa loogu samaynayay. Ihaalada waa waxa weeyaan waxyaalaha udmiga ma arag weeyaano, waxyaalaha waxa lagu goor saarto, hadday yihiin subag iyo hadday yihiin qal Hadday yihiin malab iyo weerkooduba ayaa waxaa laiska yidhaahdaa ihaalo aa la yidhahdaa. Waa waxyaalaha wax lagu goosaarto ayaa la yidhaahdaa, iska yidhaahdaa. Marka mil-u kafti waa la sameynayey ehlu qandaq ayaa waxaa loogu sameynayey xir baa loogu sameynayey, xir oo haddana urtay ayaa lagu sameynaya. Ihaalada marka waa la dejinaya. Oho, markii loo diyaariyo qofka hortooda ayaa la dejinaya, ayagana kuwa gaajaysan iska yihiin. Haddii doonaan markii inay cunaan, inay cuni maagaan, markay doonaan way ku dhegaysay oo dhuuntayba uga dhegaysayba, maba gudbayninba, ayadoo weliba aad u ur badan ya ay markaasna qoomka ay dhunta uga dhegaysay. Waa nabad waa dhuntay uga dhegays ila waxa oo doorsoomay oo shiiray waaye. Abu Dalxa saxaabiga la yidhaaho, Ilaahay ha ka rali noqdee, wuxuu yidhi: anaga waan dacwoonay buu yidhiyo rasuulka waxaa nooga dacwoonay gaajo daran inay jirto ayaan ka dacwoonay buu yidhi. Anaga caloolahayni ayaan kor u qaadnayoo marooyinkana oo anaga noogu jirayo ayaan kor u qaadqaadnay buu yidhi, anagoo caloosheena dhagax dhagax uu noogu xiran yahay. Rasuulka asagana calooshiisiiyuu kor u qaaday asigoo marka laba dhagxaanood ay ku xiran yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaajo daran awgeeda ayagoo markaasna dhagaxa loogu xiranayo. Ya xadiidka marka alimaam Atirmidi ayaa wariyey, wuxuuna ku wariyey Mishkaatulmasaabiix kitaabka ayuuna ku wariyey, juska labaad safxada 448 ayuuna ku wariyey. Wa bihadihi almunaawashati waqaca fi xafri lqandaqi aayaatun min aclaami nnubuwati. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.